Bismi illaahi raxmaan araxiim.
حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 28 suuratu Nuur. Faqad qaala Allahu tacaala: fain lam tajiduu fiiha axada falaa tadkhuluuha xataa yu'dana lakum, waidaa qiila lakum irjicuu farjicuu huwa asgaa lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan aayadda ka horaysa wuxuu inooga soo warramay dadka muuminiinta ay guryaha inaanay gelin ilaa ay idan qaataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, casharkaynu aayaddu ka bilaabmaya aayadda ka horaysa, dadka muuminiinta ahow, laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum. Laa tadkhuluu, Ilaahay wuxuu yidhi hagelina, buyuutan gurya hagelina, hayra buyuutikum, aan ahayn guryihiinni, xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha, ilaa aa idan dalabtaan, wa tusallimuu calaa ahliha, ehelkeedii aad salaamtaan. Macnaa guryihii la degganaa ha iska gelina ee waxaa salaama, idanna dalba. Matalan intoo dee guryaha garaacistoodii waxay la mid noqonaysaa idan dalabkii. Waxay yidhahdeen culimmadu in sidaasba aayadda loo daayo oo xataa tasta'nisuu wa tasta'dinuu uunbay ka dhigan tahay, ilaa ay idan dalabtaanoo wa tusallimuu calaa ahliha. Markaa waxay yidhahdeen culimmadu, assalaamu calaykum a adkhulu, oo salaamta markaad intoo la horraysiiyo baa la odhanayaa a adkhulu. Marka intoo la salaama odhanayaa ma soo galaa, assalaamu calaykum a adkhulu, sidaa dhaha, assalaamu calaykum adkhulu baa la odhan doonaa. Qolana ma soo galaa, assalaamu calaykum, intoo sidaa Ilaahay u kala horraysiiye u kala horraysiisaan. Daalikum in aa dadkii guriga lahaa salaamtaan oo idan qaadataan baa khayru lakum, sidaasaa idiin fiican buu Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Lacallakum tadakaruuna, si aa u waansantaan oo u waana qaadataan, saasaa idiin fiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadaabta guryaha layna barayaa iyo dhaqanka suuban oo ah guryihii inaan dalaquun la odhan, si aanad ula kulmin cawro iyo wax indhahaagu aanay ugu dhicin. Markaa garaac wuxuu laftiisu ka mid yahay sida xadiidya ku imanayaan waa idan dalab, laakiin assalaamu calaykum adkhuludaasay noo fiican. Albaabkana dhinacbaa laysu yartaagi. Daalikum in la salaamo la idan qaataa asgaa ayaa khayrun lakum, saasaa idiin fiican. Lacallakum tadakaruun, waxaa Ilahay sidaa idiin farayaa inaa ku waana qaadataan. Fain lam tajiduu fiiha axadan, fain lam tajiduu, haddaa weydaan, fiihaa gurigii aad salaamtay amba aad garaacday assalaamu calaykum aad tidhaahdeen, haddaa weydaan, falaa tadkhuluuha, hagelina, ha gelin, xataa yuudana lakum, ilaa aad in laguu idmo ka helayso lama gelayo. Fain lam tajiduu fiiha axada, macnaa qofkuu idma rag iyo dumar.
Mid yar iyo mid weyn ilaa aad hesho qofku tiraahdo soo gal, lama gelayo. Marka maanta o dhan guriga miyaan hor taagnaanaya, waan garaacaya? Maya. Saddex jeer markaad assalaamu calaykum adkhulu tidhaahdo, haddii cidi hadli weydo waad iska noqonaysaa, waa la noqonaya. Laakiin dee maanta oo dhan lama taagnaanayo, assalaamu calaykum adkhulu un lama gurayo. Wain qiila lakum, haddii laydinku yidhaahdo irjicuu, noqda, farjicuu, iska noqda. Dee assalaamu calaykum adkhulu soo maad lahayn? Maya baa lagu yidhi, ha soo gelin dee matalan, hamba iska noqo, dee noqo. Daalikum daalika waidaa qiila lakum irjicuu, haddii laydin yidhaahdo farjicuu, noqda, huwa noqoshadaa ayaa askaa lakum, saasaa idiin fiican. Oo inaad albaabka hor fadhiisato amba aad maanta oo dhan garaacdo, waxaa kaaga fiican inaad iska noqoto. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaan oo in dee shareecada laydin faray ku dhaqmaysaan oo idan guryaha ku gelaysaan iyo idan la'aan in dalaq odhanaysaan, caliimu, wuu og yahay. Markaa Ilaahay wuu og yahay maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa waa lagaa abaalmarin doonaa. Laysa calaykum junaaxun, wax dembiga idinma haystaan, an tadkhuluu, inaad gashaan, buyuutan, guryo, khayra maskuuna, aan la deganayn oo dumar iyo wax aanay deganayn, fiihaa mataacun lakum, guryahaasoo nacfi idiin yaalla in layska galaa dembi maaha. Laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan hayra maskuunatin fiiha mataacun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii aadaabta guryaha loo gala ina baray iyo sida loo idan qaato, ayaa maantana waxaa layna barayaa waxaa jiro dee guryo wax laga iibsado, hudheelada, maqaaxiyaha, dukaamadii, bacadlihii oo manfaci noo leh. Kuwaasaa Ilaahay leey laysa calaykum junaaxun, wax dembi idinkama haystaan, an tadkhuluu, inaad gashaan, buyuutan, guryo, khayra maskuunatin, kuwo la degaya kayrkooda, fiihaa mataacun lakum, ood wax ka iibsanaysaan amba nacfi idiin leh. Waa guryaha waqafka ee waddooyinka ku yaal baa nebiga la weydiiyey. Waa yidhi haddii guryihii layidhi hagelinaydan la'aan, waxaa jira meelo meherada ahoo wax laga cuno amaba waqafa. Gurigii haddii cidiba aanu cidiba deganayn oo waqaf uu yahay, ma assalaamu calaykum adkhuludun baan gurayaa? Mee Ilaahay baa yidhi laysa calaykum. Markii nebiga la weydiiyey ayaa jawaabtii Ilaahay yidhi laysa calaykum junaaxun, wax dembi idinma haystaan, an tadkhuluu, inaad gashaan, buyuutan, guryo, hayra maskuunatin, kuwo la degaya kayrkooda, fiihaa mataacun, manaafic kuwaasoo idiin leh. Fiihaa mataacun lakum waa guri aad alaab sii dhigatood ka baxday, amba waaba meel nacfi kala lahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina barayo in meheradihii, meelihii bableeshinka oo sideedaba idan dalabka waxaa laga baqayaa in qofku waxaa dee inuu cawro iyo wax ku dhaco. Waxaa la ilaalinayaa qofkii oon ku habboonayn wakhti loo soo galo, amba qof dumar oon dee aan asturnayn inay indhaha uu ku dhacaan weeye. Kow idan dalabku iyo milkul ghayrba inaan la gelin dee idan la'aan. Wallaahu yaclamu, Ilaahay baa aad u ogsoon, bimacnaa wuxuu og yahay maa tubduuna, waxaa muujinaysaan, iyo maa tugtuuna, waxaa qarsanaysaan. Xalaalo wixii aa qarsanayseen iyo waxaa muujisanaysaanba Ilaahay wuu og yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa tiraa yihi qul, Waxaad ku tidhahdaa lilmu'miniina. Markii aadaabtii idanka layna baray guryaha baa layna baraya haddana aadaabtii dumarka ajanabigaa markaa iska hor timaadaan, cawradoodii inaanad sii eegin. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa: qul lilmu'miniina, nebiyow mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa yaquduu min absaarihim, indhihiinna laaba dheh. Macnaa uqduu baynu u qadaraynaa, indhaha isku qabta looma jeedo. Haddaad indhaha isku qabta la gidaaradaada jiidhaysaaye, waxaa loo jeedaa un hablaa ka fororsada ajanabigaah. Uqduu dheh, laaba indhaha oo ha la raacina isha qofka dumarka ee ajanabiga ah. Uqduu dheh. Markaad uqduu tidhaahdo, yaqudu markaasay imanaysaa ficilka mudaaric, ha laabaan absaarahum min absaar intu mintani waa iska siliyo tawkiid. Markaa ishu markay ku dhacdo qofka ruuxa ee ajanabiga ah, mar labaad ha u celinin weeyaan. Markaa indhaha isku qabo maaha, de waa hoos u forarso, halkan hortaada eego, aadaab u socon baa loo jeeda. Qul lilmuminiina yaquduu min absaarihim. Maxaynu indhaha hoos uga dhigaynaa? Wax allaala wixii in la eega aanay xalaal ahayn. Markaa mintaasi waa iska siliyo tawkiid, yaquduu absaarahum unbay ka dhigan tahay. Markay indhaha ka laabaan dumarka ajinabiga ah, wayaxfaduu furuujahum, saabaankana ha ka ilaashadaan xaaraamta iyo gogoldhaafka, wixii aan xalaal u ahayn saabaankii ha ka dhowraan. Daalika in indhahaaga iyo cawradaadaba aad ilaashato ayaa askaa lahum, saasay dantaadu ku jirtaa. Askaa lahum dheh, daalika askaa lahum, saasaa idiin fiican oo akhriya adduun baa liibaanaysaan. In allaaha ilaahayna khabiirun wuxuu aad u og yahay, xogogaal u yahay, bimaa yasnacuuna, muuminiintu waxay samaynayaan. Markaa xigmadduna waxa la og yahay oo khabiir lagu yahay bimaa yasnacuuna, wixii cawrada iyo indhaha aan xalaal lagu samaynin weeye. Waa labada shayga qiyaamada qofka xisaabta ugu horeyn doono. Xigmadduna zinada ayaa Ilaahay yidhi laa taqrabuu zinaa, ha zinaysinina laynama odhanee zinada ha u dhowaanina. Ha u dhowaaninadii markaa maxaa ka horeeya? Waa ha eegin oo ha la hadlin oo guri ha kula gaar noqonin. Dalika askaa lahum in allaha khabiirun bimaa yasnacuuna. Waqul lilmu'minaat, waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow dumarka mu'minaadka ah, yaqdudna ha laabaan min absaarihinna, indhaha iyaguna ragga ha ka jeestaan. Labada dhinacba dee waa lagama maarmaan indhaha inay ilaashadaan. Oo waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, iyaguna ragga ajnabigaa indhahooda ha ka laabaan. Wayaxfadna furuujahunna, saabaankoodana ha ka ilaalshadaan xaaraam. Qur-aanku inta badan yaa ayuha aladiina iyo yaa ayuha nnaas oo rag iyo mu'minba ayaa lagula hadlaa, laakiin maanta dumarkiina gaar baa loola hadlay, raggiina gaar baa loola hadlay. Ihtimaamka la siinayo in dad nadiif aynu noqonno oo indhaha iyo cawradaba laga ilaashado xaaraamta. Wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina, dumarka iyay muujinin ziinatahunna quruxdooda, ilaa maa dahara minhaa, waxii muuqanaya oo wejiga iyo labada gacmooda mooyaane. Sideeda ziinada waxaa la yidhahdaa waxaynu ku xaragoonno, oo laba macnaa ziinadu ay leedahay. Marna waa quruxda jidhka, marna waa quruxda dahabka iyo waxyaalaha qurux badan leed xidhanta. Marka maanta jidhkoodii baa loo jeedaa, maryaha maaha. Ilaahay baa yidhi walaa yubdiina, haweenku iyay muujinin ziinatahunna quruxdooda, oo iyay kubka iyo dee bannaynin unbaa loo jeedaa iyo meelaha ay u qurux badan tahay. Ilaa maa dahara minhaa, jidhkooda waa wada cawraba dee ilaa wejiga iyo labada kaf mooyaane.
Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minhaa. Nebigaa ku fasiray ilaa maa dahara minhaadaa, waxaa lagu fasiray wejiga iyo labada kaf. Wejiga iyo labada kaf waa marka fidno laga aamin yahay, laakiin haddii fidna ka dhalanaysaba weji muujinta lafteeda iyo gacmahaba, salaada mooyaane inta kale way qarsanba, qaab bay iska xidhan doontaaba. Walyadribna, hawas ha u dhigaan oo ha huwiyaan, bikhumurihinna, foodadaha, calaa juyuubihinna, luqunta iyo laabta iyo ha ku qariyaan. Walaa yubdiina, yay u muujinin, ziinatahunna, jidhkooda, ilaa libucuulatihinna, raggooda mooyaane, iyay quruxdoodii cid kale u muujinin. Wakhtigii hore casriljaahiligii waxaa jirtay in dumarku, gaaladu, intan bay foodada intay intaa ka xidhato bay xagga dambe ka laalaadin jirtay. Markaa intan luqunta iyo laabta iyo waxaasoo dhan bay bannayn jireen. Markaa jeebkan maanta waxaa loo jeedaa halkan ay ka furan yahay diracu uu ka furan yahay iyo luquntii iyo laabta iyo intan ayuunbaa leeyahay. Walyudribna, ha ku dhuftaan, bimacnaa ha saaraan oo ha ku qariyaan, bikhumurihinna, shalmadaha iyo dee hagoogtan iyo waxaanay wadato, calaa juyuubihinna. Jeebka sideeda waxaa la yidhaahdaa meelaha uu ka furan yihiin maryahaynu xidhannaa, oo matalan labada gacmood iyo luqunta. Jeebka inagu inaga nidhaaba, inagu meeshan furan een wax ku guranno. Markaa jeebab unbaa la jimciyey. Markaa jeebkii maxaa loo jeedaa? Meesha jidhka uu ka furantahay maradu. Markaa walyudribnaha ku asturaan, bikhumurihinna calaa juyuubihinna, laabta iyo madaxa iyo luqunta qanaacii ha ku qariyaan. In jidhka loo jeeda waxaad ku garanaysaa walaa yubdiina, haweenku yay muujinin, ziinatuhunna, quruxdooda qarsoon ee jidhka ah, ilaa libucuulatihinna, ragga qaba mooyaane. Jamcu baclin unbaa la waa zawjka. Ow aabaa'ihinna, dee aabbihii had iyo jeer bacdama meel la wada joogo, ninkeedii inay jidhkeeda ka qarisaa, intaa saabaankuun baan la tusayn. Oo Caaishaa tidhi: "Maa ra'aytu farja rasuulillaahi walaa ra'aa minii." Weligay nebigii cawradiisa maan arag, isaguna tayda muu arkin. Markaa inta saabaanka mooyaane indhalaan baa laga qaadaa baa la yidhi, waxba looma fiirsado. Walaa yubdiina ziinatuhunna ilaa libucuulatihinna, jidhkeedii kaloo dhan wuu arki karaa. Waxaa la mid ah oo aabaayihinna, waalidkii, oo aabbihii iyo awowgeed iyo adeerkeed rumayo, dadkaa waalidiintaa ee had iyo jeer laysku dee mar walba isqarin kari mayso. Haddii la yidhaahdo kafkii iyo labada weji mooyaane inta kale yay labada gacmood mayay muuqanin, soo tan shaqaysanaysa ee faydanaysa way iskaga bannaanaanaysaa. Aw aabaayihinna waa waalidkii, ow aabaa'i bucuulatihinna, aabbaha, aabbihii waa soddonkii. Aw aabaa'i bucuulatihinna, ragga ay u dhaxeen aabbayaashood, waxba waa aabbuu noqoya, xataa isma weyse jibinayaanba. Marka waa aabbihii caadiga ahaa iyo ninkeedii. Markaa aabbayaasha la jamcinayo waa dadkay ku abtirsato oo dhamm, waa aabbaheed, awowgeed, awowgeed kale, wixii nool dee gurigii baana la wada joogaa. Aw aabaa'i bucuulatihinna, inanka ay u dhaxday aabbaheed dhibi kuma jirto inay iska asturto, marka laga reebo maa bayna saruurati warukba, labada jilib iyo xundhurta inta udhaxaysa ninkeeda mooyaane dee cid kale looma baana inay arkaanba. Ow abnaa'ihinna, inamadii ay dhashay iyo kuway ayeyda u tahay, amba inanteedu ha dhasho, amba inankeedu ha dhalo, amba keediiba ha noqdee, inamadeediina waxba kama asturanayso. Ow abnaa'i bucuulatihinna, Inamaday aayada u tahay iyagana, aw abnaa'ihinna baynu ku soo marray kuwii ay dhashay iyadu, aw abnaa'i bucuulatihinna waa inamaday aayada u tahay ee ninkeedu gabadh kale u dhashayna waxba ka asturan mayso. Ow ikhwaanihinna, inamada iyada la dhashay ee ay walaalaha yihiin, inamada ay walaalaha yihiinna waxba ka asturan mayso. Aw banii ikhwaanihinna, inamada habluhu ay dhaleen, inamada ay walaalaha yihiin dheh, inamadoodii maxay u tahay? Edo. Aw banii ikhwaanihinnadu waa sidaa, inamadooda ay walaalaha yihiin, inamadoodii ay eddada u ahayd waxba kama asturanayso. Aw banii akhwaatihinna, inamaday habaryarta u tahay ee walaasheeday dhashana waa la mid. Aw nisaa'ihinna, dumarka muslimiinta ah ee aan waxba jidhka sawiraynin ee aan u gudbinaynin dad caarana waxba ka asturan mayso. Marka aw nisaa'ihinna maxaa ku baxaya? Dumarka gaalada ah oo hablaha kaafiraadka ah waxay uga asturanaysaa sidii ragga ajanabiga oo deji inay sawir buuxa cid u gudbisaa la diidaya. Aw maa malakat aymaanuhunna, waxa kale oo aanay waxba ka asturanaynin dumarkii addoomihii ay lahaayeen. Oo waxaa jira rag iyo dumarba dee addoommo way yeelan karaan, wax maanta jira maaha. Marka gaal iyo islaam laysu dilo, gaalada dadka laga soo qabtay ragga ah dumar kale sidii carruurteedunbay ula isticmaalaysaa. Cawradeedii maa bayna surati warukba ayaa intaa mamnuuc ka ah, intaa dee marnaba ma muujinayso labada jilib iyo xundhurta udhaxaysa, laakiin inay gacmaheedii iska bannaadaan, cududaheedii, luqunteedii, laabteedii, dee markay gurigeeda iska joogto. Aw maa malakat aymaanuhunna. Marka dhammaan intaa quruxdeedii ha ka qariso. Maxaa loo jeedaa? Inaan lagu fidnoon. Wax allaala waxaasi waa digniin inaan gogoldhaaf iman, oo ishu waxay aragto damac baa ka gelaya. Marka lala hadlana laysku soo dhowaaba, haddii guri laysku yimaadana hadalkeedaba daaba. Markaa ha la hadlin oo ha arkin baa ninkii iyana waa la midu, quruxdeedii ha qarsato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aw itaabiciina waxaa la reebay, aw maa malakat aymaanuhunna, raggii ay iibsadeen. Waxaa la mida aw itaabiciina, kuwa raaca raashinka khayri ulul irba, oon baahi dumarba haynin, oo mina rijaali rag ah. Dadka waxaa iska jira rag allabaryada uun eegta oo aan danaynaynba dumar iyo waxaas, meel qiiq ka baxay iyo allabari uun, isagoo calooshiisunbaa dhibaysa. Marka aw itaabiciina khayri ulul irbati min arijaali, raggaa aan caadiga ahayn iska matelkaa ee cuntadoonkaa ee meel qiiq ka baxayuuna eeganaya iska busaaradsan, khayra ulil irba, maxabadii ragga iyo dumarka ka dhaxaysay ayaan ku jirin. Macnaa asxaab alxaajati ila nisaa, baahi dumarba uma jeedee, calooshiisu markuu dhirgana iska awi taabiciina. Marka maxay raacaan? Dee meesha dadka khaadimiinta ee meesha wax lagu yarqalaya iyo meesha qiiq ka baxaya iyo meesha la iska tegayaan oo calooshoodaa geynaysa. Awi dhifl, caruurtina wixii aan gaadhin xaddu shahwa waxba laga asturan maayo. Aladiina dhifliga ashaa ku jirta ayaa waxayna tusinaysaa adfaal. Dee inamadii la reebay, kuwii idada u ahayd, kuway habaryarta u ahayd, kuway aayada u ahayd, kuway dhashay, kuwii ayeyada u ahayd, xalaalo waxaa marka la reebo carruurta yaryar ee kale ee mumayiska gaadhinna waxba dhib ma laha. Walaa yadribna aw idifli, maxaynu nidhi? Wiilashii aladiina kuwaasoo lam yadharuu aan daalacanin calaa cawraati nisaa, haweenka cawradooda aan eegaynin, wixii aan dumarka dee ujeedda u eegaynin ee ubad iskaa waxba dhibi kuma jirto.
Inay jidhkeedii qayb ka mida arkaan. Waxyaalihii la reebayey ragga, awi taabiciina khayra ulil irba kowdheh oo min rijaale, caruurtii inamada ahayd, aladiina lam yadharuu calaa cawraati nisaa, kuwaasoo aan daalacanayn. Dee ishii isba wada mid yar iyo mid weynba waxbay eegaane, mid aan baahi dumar haynin uunbaa loo jeeda, aan saa wax u eegaynin. Walaa yadribna, yay ku dhufanin dumarku, biarjulihinna, cagahooda, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina min ziinatihinna, quruxday qarinayaan. Oo kuwan gaaladu dee qub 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 cagaa kaga siiya. Xikmadday ujeeddaa waa in lasoo eegay ujeeddaa. Markaa dee cagta dhulka yay ku dhufani, amaba waxaa jira dahab cagaa la geliyo. Dahabkaas marka cagaa la geliyo khalkhaal baa la ydhaha, baa lagu guraa. Markaa marka cagta inantu dhulka kuftay jalam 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 ka siinaysa, sidii geelii koorta lagu soo dhegaysanayay. Markaa maxay uga jeedaa? In quruxdeeda la arko, in meesha gabadhi maraysa in lasoo eego, iyo dee heerkay gaadhsiisan tahay quruxdeedii, oo dahabkan iyo waxaan bay dadka tusaysa. Markaa hablaha muslimaadka ah ayaa la yidhi walaa yadribna, yay ku dhufan, biarjulihinna, lugahooda dhulka. Meesha dee lagu dhufan laa cag marka la sheegay waad garatay, soo maha? Markaa waxba yay cagta dhulka ku dhufanin, liyuclima, si loo dareemo, maa yukhfiina, waxay qarinayaan oo min aziinati ah. Oo inagii lahayn ziinada lababa waa la yidhaahdaa. Ziinada waxaan laysku qurxiyo sida dahabka iyo saacadaha iyo farga jidhkuna. Markaa tii hore waxay ahayd quruxda jidh ahaaneed yay muujinin, tanna maanta waxay xidhan tahay yay muujinin weeye. Watuubuu ilallaahi jamiican, dhammaan muuminiintiiyay Ilaahay u noqda. Watuubuu u noqda ilallaahi Ilaahay jamiican dhammaantii, ayuhalmu'minuuna, muuminiintiyey, muuminiintiyey dhammaantiin Ilaahay u noqda. Watuubu ilallahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuuna, saa u liibaantaan, saa u liibaantaan Ilaahay u noqda. Markaa toobadda maxaa layna farayaa? Wixii inaga dhacay dembi ah ee isha ka dhacaya, amba dee inantu suuqaba iskaga weysiisanaysa iyadoo kubabkeeda iyo gacmihii iyo luquntaba muujinaysa, waxalla waxaasoo dhan baa la Ilaahay uga toobadkeena. Marka aayaddan watuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuuna, rag iyo dumarba waa loo jeedaa maanta. Lacallakum tuflixuuna, saa u liibaantaan Ilaahay u toobadkeena. Wa ankixuu layaama, wa ankixuu u guuriya aswaajtii baa lala hadlayaa. Wa ankixuu layaama, hablaha wixii madax bannaan hablaha u guuriya raggiyow, minkum idinka xortaa idinka mida. Wa ankixul ayaamaa minkum, sideeda ayma inan iyo carmalkay doontaa noqotay, wixii madax bannaan ayaa lala hadlayaa inay Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadaa uu faray ay ku dhaqmaanoo loo guuriyo, si ay sinada isaga ilaaliyaan, dee si baahidan ay u daboolanto. Inamadaada iyo hablahaagaba u guuri oo ka xoola bixi ayaa lala hadlayaa awliyadii, gaar ahaan dumarkii. Innagu dee ragga waynagan u guurina, inanka iyadunbaad odhanaysaa oo adigan dee inanta ugu fadhiisanaya ka xoola bixinaya. Laakiin ninku ceeb ma keenaya inantaada inaad dhisto oo aad ka xoolo bixiso ood guriga iyo ninkaba adugu u doonto baa layna faraya. Waankixul ayaamaadu waa sidaa. Waankixu u guuriya raggiyow al ayaama, hablaha madaxa bannaan ee minkum idinka idinka mida xorta ah, inankina wuu soo hoosgelayaa. Wasaalixiinana u guuriya kuwa suusuuban oo min cibaadikum addoomihiinna ka mida ragga ah, iyo wa imaa'ikum hablaha addoomaha ah. Markaa wankixul ayaamaa minkum Ma amrulwujuuba? Maya, waa amrulibaaxa siduu madhabkeennu qabo. Imaamu Maalik iyo Imaam Xaniifana waa sunnay leeyihiin, ba ajri baa lagu inaad inantaadii u guuriso. Culimada qaybna waa waajib bay yidhaahdeenba, oo wankixul ayaamaa minkumtu waxay waajib noqonaysa hadday tiraahdo inantii dee aabba nin baan u baahanahay, Ilaahayna wuxuu xarimay inaan ragga eego, dee maxaad iga eeganaysaa gurigiina waa tan Ilahay yidhi ku sugnaada, waajib bay kugu noqonaysaa. Haddii kale inaad adigu u garataa waa sunne ood nin u dhis, weliba dee hadday istaanka ku yaraagto saasaa sii muhiima. Hadduu calafkeedu iska soo baxa inta yartay dee cidba may xilini. Wankixul ayaamaa minkumtu waa sidaa. Inaad inan u doonto tiraahdo inan baan ku siinayaana, innagu ceeb baynu u naqaanaa, waa taata lagu leeyay samee. Wankixul ayaamaa minkum, inaad ragga la doonato adugu oo nin u qalma siiso inantaada ayay aayaddan ku faraysaa. Waa xortii oo kuwaagii. Wasaalixiina min cibaadikum wa imaayikumna waa addoommahaad mas-uulka ka tahay, addoommaha rag iyo dumar aad mas-uulka ka tahay u guuri. In yakuunuu fuqaraa'a, raggii inantii haddii aanad waxba u haynay faqiiro tahay, ninkaad siisaana uu faqiir yahay, yuqnihumullaahu, Ilaahay baa hodan ka dhigaya min fadlihi, oo faramadhnaanta waa laga guursadaaba. In yakuunuu fuqaraa'a, xortii baa loo jeedaa. Inankaagii iyo inantaadii kaa doontaba ha noqotee, inantaadii aad ninkii aad siisay intaa aad ku dhistay marka koowaad meen haddaanad waxba u haynin maxay cuni doonaan ha ka werwerin, Ilaahay baa ku filan. Yuqnihumullaahu min fadlihi buu wax ka siinaya. Ma dhammaanteen? Maya. In shaaa, siday aayad kale sheegayso, Ilaahay baa yidhi wain khiftum caylatan fasawfa yugnihum allaahu min fadlihi in shaaa. Waa kuu la doono, kuu isagu la doono ayuu hodan ka dhigi doonaa. Oo guurka ayaa faramadhnaantii baa laleeyahay. Dee maxaa nin siiya? Mana waxbaba haya, miyada waxbaba haysato, inankii waxba ma hayo. Waynu wada aragnay inankii oon midh haynin intoo inan keenay in dee aqalkii la ururinayo, ma maqsinbaa maanta iskaga filan. Marka ha ka biqin maxayd siin doontaa iyo maxay cuni doonaan. Wallaahu Ilaahayna waasicu, Ilaahay fadligiisu wuu ballaadhan yahay, caliimu, wuxuu aanu yaqaanaa ka ku habboon ee uu u kordhinayo risiqa. Oo sida xadiid alqudsi uu sheegayo, dadka qaybina farabadnaantay ku fiican tahay, qaybna tijaaradda. Qayb baa jirta jeebkiisoo milyan qaado, haddii uu habeenku milyan helo habeenkaa dhiidhaa bilaabayo, khamri iyo macsi qabanaya. Iyo qayb haddii in yaroo faramadhaana uu arkaba salaadaba iska daynaya. Marka qaybna hantidaa lagu ilaaliyaa oo jeebkiisa inuu madhaa laga ilaalinaya, daacu ku kordhinaya, qaybna faramadhaantaasaaba lagu ilaaliyaa. Ilaahay baa maslaxadeenna yaqaana. Marka caliimunta ka ku habboon mid walba siduu ka faqiirnimada uu ku ilaalinaya iyo mid walba isaga og. Walyastacfif, ha is ilaaliyaan oo ha dhowrsoonaadaan, aladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin nikaaxan, maal ay ku guursadaan kuwaan haysanin ha sabraan oo indhahooda cawrada ha ka ilaaliyaan oo sinada ha iska ilaaliyaan oo ha soomaanba. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan, kuwa aan guur awoodini, kuwa aan guur awoodin ha dhowrsoonaadaan, xataa yuqniyahum ullaahu, ilaa Ilaahay uu hodan ka dhigayo. Xataa yuqniyahum ullaahu min fadlih, ilaa intuu Ilaahay hodan ka dhigayo ha dhowrsoonaadaan. Macnaa dee mar haddii meeshii aabbo kuu guuriyana aad weyday inan iyo inanba, oo adduun laguu guuriyana aad weyday, adna aanad haysanin, calafkaaguna aanu weli iman, dee cafiif noqo oo iska ilaali in aad gogoldhaaf samayso, rag iyo dumarba. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxantu, hanti ay ku guursadaan kuwii waayey hee ha sabraan oo cafiifiin ha ahaadaan. Ilaa goorma? Xataa yuqnihum ullaahu, amba yuqniyahumna way jirtaa labada qirabe, ilaa Ilaahay uu hantidii uu hodan ka dhigayo min fadlihi oo ay guursadaan. Markii Ilaahay uu yidhi sabra, inamadii xortahaa iyo hablihiiba Ee laynagalana hadlay waalidiintu inan iyo inanba inay u guuriyaan hadday hanti u hayaan, maxay cuni doonaan marka dambe aanay ka baqanin, ayaa Ilaahay yidhi: waladiina yabtaquuna alkitaaba. Laba qaybood bay ahaayeen. Waxay ahaayeen wankixul ayaamaa minkum, xortay ahaayeen, wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikumna addoommahay ahaayeen. Markaa addoomihii buu Ilaahay yidhi: waladiina kuwa yabtaquuna alkitaaba, kuwa idinka dalbay kitaabad inaad kala qorataan oo addoommaha ah, mimaa malakat aymaanukum taad ku garanaysaa. Kitaabkaasi waa maxay? Macnaa mukaataba, in wax la kala qorto hadday doonaan oo uu yidhahdo: niyow, addoonnimadan dani iguma jirtee, waxaan doonayaa inaan hanti bixiyo, muddo isii aan xoroobe, hantidaa intaad doonayso intaa igu xukum. Dabeedna Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: waladiina addoommaha yabtaquuna idinka dalbaya alkitaabata, inaa mukaatabaysaan oo xoolo tiro leh oo muddo leh ay idinla qortaan oo mimaa malakat aymaanukum. Kitaabadu, kitaabku qoraalka dhex maraya sayidka iyo addoonka. Waxaan kugula heshiinayaa $2,000 amba 2,000 oo dirham inaad 3 bilood gudahood ku bixiso, markaasaad xor tahay. Qoraalkaas waladiina yabtaquuna alkitaabad, markaa waxa iska noqonba kuwa idinka dalbaya inaad wax kala qorataan oo hanti ay ku iibsadaan xornimadooda oo mimaa malakat aymaanukum ka mida, kuwa midigtiinu mulkiday, fakaatibuuhum, dee qoraalka u sameeya, in callimtum, haddaa ku og tihiin, fiihim khayran, haddaa ku og tihiin dad ballanka fulinaya oo sameeya sida. Oo haddaana khayr ku ogay inaan ogahay inuu saaqidiyeyna, iyada lafteedana isagunbay muddada ku dheeraane sameeya way taa lafteeda. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran wa aatuuhum. Markii Ilaahayna faray waa amru libaaxa, waladiina yabtaquuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum, qoraalkaa u sameeya ma waajibaa? Maya, waa amrulibaaxa, waa la qaata. In calimtum, haddaa ku ogtihiin, fiihim iyaga khayran, ammaane xij oo dabaal saaqida oo awal baan haddii aad tidhaahdo ordo waaye xornimadaada iibsaan waxba doonin. Markii Ilaahay uu ina faray in heshiis loo qoro muddo leh, ayaa Ilaahay yidhi waatuuhum. Haddaba madaxdii saadadii ayaa la yidhi waatuuhum, siiya, min maalillaahi, maalka Ilaahay siiya, alladii maalkaasoo ataakum uu idin siiyey. Sow 2000 kumaydaan heshiinin intaasaan kaa bixinayaa dheh, anigaa kuu bilaabayba 2000 bay ahayd, dee 100 ka daah amba 200 ka daahba. Markaa inaan 200 u dhiibaan ku dhahdo 2000 200 ugu horreeya oo kaasee shaqa tag aada xor noqotide, ayaa Ilaahay waatuuhum, siiya madaxdii ee addoommahan wax qoraalka la samaysatay, min maalilaah, maalkaa Ilaahay ee uu mas-uulka kaaga dhigay wax ka sii, alladii ataakum, Ilaahay uu idin siiyey idinkaba. Waxaa fiican baa la yidhi inaad wax ka dayso maalkaa lagu yidhi wax ka bixi. Waxaa habboon inaad tidhaahdo intaasaan kaa daynaya, saasaa habboon. Waatuuhu min maalillaahi aladii aataakum. Haddii dee inta 200 so 200 buu halkan ku cuno, waxaa kaaga fiican labadaaban kaa daayey, 1800 ii keenta. Waxaa la hubaa inaad amarkii Ilaahay qaadatay. Marka walaa tukrihuu fatayaatikum, Ilaahay wuxuu yidhi ha ku qasbina hablaha addoomaha ah cala albiqaa'i, zina ha ku qasbina, in aradna taxasunan, hadday doonayaan inay dhowrsoonaadaan. Maxaa ugu qasbaysaan inay jidhkooda ka ganacsadaan? Litabtaquu, inaad ku dalabtaan, carad alxayaati dunya, Dee xoogaa shilima inay kugu soo galaan adigoo dalbaya ha u oo hadday ogoshayna miyaa loo bannaynaya? Mafhuum miyay leedahay aayaddu markaa? Maya. Sababta aayaddu munaafaqa weynee Cabdilaahi binu Ubay binu Saloola, munaafaqaasoo dee Islaam sheeganaya, addoommo uu lahaa, wuxuu amri jiray jidhkooda inay ka ganacsadaan, jidhkooda inay ka ganacsadaan ayay amri jiray. Dumarkiibaa nebiga u yimid, saasaa jirta. Dabeedna aayaddan baa soo degtay ee Islaam Ilaahay ma laha ha ku qasbina hablihii jidhkoodii inay ka ganacsadaanoo kuugu soo lacag kugu keenaan sidaa. Litabtaquu carada xayaati dunyaa. Waman yukrihunna, inanta haddii la kufsado amba ninkii lahaa zina uu ku qasbo, fa in Allaaha Ilaahay min bacdi ikraahihinna, intii inantii la kufsaday ee lagu qasbay dee waxaa amba addoontiiba dee nin gaaloo ka xoog badnaa isagoo islaama uu dee ku qasbay, wixii waa la leeyahay kafuurun raxiim, Ilaahay baa u dhaafaya waxaa lagu qasbay iyo kufsigaba, raxiimun waanu u naxariisanaya. Waman yukrihunna, ciddii la qasbo ee zina lagu qasbo ee gaal amba munaafiq lihi uu ku qasbay muslimada, inantii muslimada hadduu gaal lihi qasbo, fa in Allaha Ilaahay baa min bacdi ikraahihinna, qasabka kadib, ghafuurun ah lahunna dumarka bihinna lahunna dheh. Fa in Allaha min bacdi ikrahina ghafuurun lahunna baynuu qadaraynaa, Ilaahay baa u dhaafi doona. Raxiimu bihinna baynuu qadaraynaa, isagaa u naxariisanayo, toobadun bay la iman. Wallaahi baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, anzalnaa ilaykum, waxaan idiin soo dejiyey aayaatin mubayinaat, aayado axkaam fara badan idiin caddaynaya, daliilnimadoodana ku cad. Wa maalan tusaale ayaan idiin soo aayado idiin soo dejiyey min aladiina kuwii tusaale ka khalow tegey min qablikum idinka ka hor, oo Yuusuf oo ay gabadhi leedahay wuu kufsaday iyo Maryamo oo la leeyahay meherlaan baad ku dhashayba. Tusaale Nebi Maxamed ooridiisii in lagu yidhaahdo goboldhaaf bay samaysay, taasaa horu dhacday. Oo wallaahi walaqad anzalnaa ilaykum aayaatin mubayinaat, mubayanaat, mubayinaat, labada qirabo way bannaan tahay, caddaynaya amba cadcad. Maxay inoo soo caddeeyeen? Xukumka zinada, xukumka xaqdulqadafka, xukumka indhaha, xukumka guryaha laga aayado. Markaa suuraddan unbaa loo jeedaa Suuratu Nuur, suuratun anzalnaahaa wa faradnaahaa. Wixii baa Ilaahay intoodii badnayd markuu inoo sheegay ayuu yidhi aayadahan suuraddan waxaan idiin soo jeeyay aayado xaqa caddaynaya, xaaraamtii xaddiina idiin caddeeyey. Wa maalanna tusaalena waa haysataan Caaisho waxa ku dhacay ee asxaabul ifkuga ay ku sameeyeen, tusaale la mid ah oo nebi laga sheegay amba weliyad laga sheegay, tusaalaheediina waa helaysaano. Dee Yuusuf oo macsuuma bay islaani tidhi anigaa wuu damaaciyeyba. Maxaa ula yaabaysaan in Caaisho been laga sheego ooridii nebiga? Wa maalan waxaa kaloo idiina Yuusuf iyo Maryama. Wa mawcida, suuraddani waxay waano u tahay lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqaya. Oo waxaa layna baray inan nin inan xun, inan xun uunbaa xaqu leh. Alkhabiihaatu lilkhabiiiina waalkhabiiuuna lilkhabiihaati waayibaatu liayibiina wadayibaatu lidayibaat. Aayadda waxaan saaray laba tafsiir. Alkhabiihaat, inanta xun, lilkhabiiiina, kuwa xunxun baa lagu beegaa, oo malaa'ig dhan ayaa si hablaha wanaagsan intay ka dudo, inantaa intay ragga wanaagsan ka dudo, ku ilhaaminaysa inanka xun inay doonato.
Oo alkhabiis inantii xumayd baa lagu ilhaaminayaa, inanka xun lagu beegaya. Walkhabiisuuna inamada xunxun ee guurdoonkaana lilkhabiisaat waxa lagu kuwa xunxun baa lagu beegaya. Malaa'ig dhan oo labada dhinacba ka duwaysa oo ku beegaysa ladkooda. Wadayibuuna lidayibaatuna wasa labadaa tafsiir. Marna waxaynu nidhi alkhabiisaat ereyada xunxun ee lagu ceebeynayo muslimiinta yay ka soo baxaan lilkhabiisiina dad xunka, oo erey xun qof xun baa yidhaahda, erey xun inan xun baa tidhaahda, erey xun inan xun baa yidhaahda. Adayibaatu waxa wanaagsan. Marka ciddan ceebeynaysay Caaisha dad xunkii bay haayeen bay noqonaysaa. Marka alkhabiisaatu lilkhabiisiina sidaa dee Cabdillahi bin Ubaye iyo kuwa la jaldaadayba dee ilay xanaa ku jirtay alkhabiisaat. Marka erey xunna inan xun baa yidhahdaanba inan xun oo cid wax ka sheega, inan xunna biidni illah waxaa guursada un inan la mida. Maxaa intaa la kala ilaalinayaa? Caaisha maxaa kula maagteen oo inan wanaagsan oo dayibadaa inay cidibo xumayn karto? Marka wa mawcidatan lilmuttaqiina, si fiican baa qur-aanku ugu warramay inta Ilaahay ka cabsanaysa inaanay guryaha iska gelin, inaanay mu'miniinta ceeb la jeclaysan, in aanay hablaha caayin cafiifaadka, inaanay ragga wax ka sheegin, cidda sinaysatana xukunka Allah ay ka fuliyaan. Oo wa mawcidatan lilmuttaqiina, bal matalan waxaad ka soo qaadaa walaa taakhudkum bihimaa ra'fa, cidda gogoldhaaf samaysa hadday xaas leedahay in dhagax lagu dilo, haddii kaloo 100 jeedo lagu dhufto, yay naxariisi idiin qaban baa la yidhi. Lowlaa id samictumuuhu dannu lmu'miniina, markaa sheekadan maqasheen in mu'miniinta khayr u malaysaan aayadda. Lowlaa id samictumuuhu qultum, waa laydin soo hagay suuraddan. Saa awgeed baa Ilahay yidhi wa mawcidatan lilmuttaqiina, dadka muttaqiintaana waanay u tahay suuraddani. Allah inagu anfaco. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam axkam.